أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولئك الذين لعنهم الله ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا. Casharkeennu waxuu ka bilaabanayaa aayadda 52aad oo Suuratu Nisaa ka mid ah. Allah subxaanahu wa tacaala aayaadkii noogu soo dambeeyey waxaa Rabbi kaga warramay nimanka Yahuudda ah iyo dhaqan xumadoodii. Ilaa waxaa Rabbi nooga soo warramay inay nimanku odhan jireen waxa weeyaan innaga jannada noo diyaar ah, jannada innaga unbaa gelayna. Saasay tahana waxay beeninayaan Nebi Moxamed sala Allahu alay wasalam, oo markay nimankii mushrikiinta kulmeen, waa innagii soo aragnaye, inay ku yidhaahdeen: war Moxamed iyo waxa weye kuwa rumeeyey idinkaa ka toosan, idinkaa waxa weeye ka hanuunsan. Markaasaa Allah subxaanahu wa tacaala aayaadkan yidhi: ulaa'ika kuwa aladiina kuwii weeye lacanahum Allahu, Ilaahay lacnaday. Kuwaas waa kuwa Ilaahay lacnaday. Waman yalcan illaahu, midka Ilaahay lacnado, falan tajida lahu, u heli maysid isaga, nasiiran, gargaare, cid u gargaarta heli maydid. Am lahum, mise waxaa u sugnaaday, nasiibun, qayb oo min almulki, mulkiga ah. Mulkiga miyaa qayb uga sugnaatay? Fa idan isla markaa laa yu'tuuna annaasa, dadka ma siiyeen oo ma siinayaan, naqiiran, dalool timireed xuubkeed. Ilaahay subxaana wa tacaala waxuu dhahayaa marka hadda iyagu ilaa waxay yidhaahdeen idinkaa ka toosan Moxamed, iyagoo weliba og inuu Nabi Moxamed sal ly slam xaqi yahay, ayaa Allah jalla wacalaa wuxuu yidhi: am lahum, mise waxa u sugnaaday, nasiibun, qayb oo min almulki, boqortooyada ah. Fa idan isla markaa laa yu'tuuna annaasa, dadka ma ay siiyeen, haddayba u sugnaan lahayd qaybtaas, laa yu'tuuna annaasa, dadka ma siiyeen, naqiiran, dalool timireed xuubkiis. Waxa wa timirta daloolka meesha yaray ka duleesho xuubka ku aadan xitaa dadka ma ay siiyeen. Am yaxsuduuna annaasa, mise dadkay xasdayaan, calaa maa aataahum Allahu, Allah waxuu siiyey. Mu'miniintan iyo waxa weye Nebi Maxamed wanaagga Ilaahay siiyey miyay ka xasdayaan? Am yaxsuduuna annaasa, mise dadkay xasdayaan, calaa maa aataahum Allahu, Allah waxa uu siiyey oo min fadlihi, fadligiisa ah. Fadliga Ilaahay siiyey miyay ka xasdayaan? Faqad aataynaa, xaqiiq waan siinay, aala Ibraahiima, Ibraahim ehelkiisii, alkitaaba, kitaabkii baan siinay, iyo walxikmata, xikmadii. Xikmaduna waxa weeye waa fahanka, fahanka iyo ku dhaqanka ayaan siinay. Wa aataynaahum, waxaan siinay, mulkan, mulki, cadiima, weyn. Nebi Ibraahim iyagu way sheegtaan oo way ku abtirsadaanoo sida iyagu sheegtaan inay Ibraahim ka soo jeedaan weeyaan. Marka Alla wuxuu yidhi subxaanah wa tacaala: faqad aataynaa, xaqiiq waan siinay, aala Ibraahiima, Ibraahim ehelkiisii, waa intii ambiya ka farcantay, alkitaaba, kitaabkii baan siinay, iyo walxikmata, xikmadii. Wa aataynaahum, waan siinay, mulkan, mulki ayaan siinay, cadiima, weyn. Fa minhum, waxaa ka mida marka, man aamana, kuwa rumeeya, bihi, isaga Ibraahim. Wa minhum, waxaa ka mid ah, man duul sadda canhu, ka jeestay, qolo ka jeesatayba. Wa kafaa bijahannama, jahannabaa ku filan, saciiran, olol. Naarna waxa weeyaan jahannabaa ugu filan. Nimankan marka haddii Nebi Moxamed sal alla alay wasalam hadday isaga u diidayaan inuu Carab ka soo jeedo, oo yacni isaga oo meeshaa waxa weeyaan isaga ay u nacayaan Ibraahim oo iyagu sheegtaan inuu ka soo jeedo, ila iyagaa yidhahda waxa weeye Ibraahim innagoo naga tirsanaayeen. Ibraahim waxaan siinay kitaab iyo xikmaan siinay, mulki weynna waan siinay, haddana ma iyan wada raacin. Fa minhum man aamana bihi wa minhum man sadda canhu. Waxaa ka mid ahaa kuwa rumeeyey isaga iyo kuwa ka jeestay. Marka Nebi Moxamed sal alla alay wasalam waxay u diidayaan waa xasidnimo, amaa xaq jacayl iyo inuusan xaq wadin ma ahan, ee waxay u diidayaanba waxa weeyaan waa xaasidnimo. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, biaayaatinaa, aayaadkeenna ku gaaloobay, sawfa nusliihim, jeer dambaan gelin, naaran, naar. Kullamaa in dhamo, ama waxaa tidhaa kullamaa, mar walboo, nadijat, ay waxa weeyaan bislaato, juluuduhum, maqaaradooda, beddelnaahum, waan bedeli, juluudan, maqaaraan ku bedeli, hayrahaa, iyada aan ahayn. Maxaasaa loo yeelayaa? Ilaahay baa nooga warramo: liyaduuquu alcadaaba, say cadaabka u dhadhamiyaan. Liyaduuquu, inay dhadhamiyaan daraaddeed, alcadaaba, cadaabka. Ina Allaha, Allana, kaana, wuxuu ahaaday, casiizan, alla qaalib oo xakiiman, fal wanaagsan. Waxaa Rabbi jalla wacalaa yidhi kuwa waxa aayaadka Ilaahay diiday oo aayaadka Rabbi ku gaaloobay.
Waxaan gelinaynaa naar. Mar kasta oo waxa weeyaan ay bislaato, haragyadoodu bislaadaan, waxaan ku bedelaynaa harag kale. Qofka meesha ugu nugul ee jirka uu ka dareemo xanuun waa haragga. Haragga waxa weeyaan si xanuunka u dareemo ayaa dib dambe haddana markuu haraggu dubmaba dib dambe loogu soo celinaya. Shalay xaqaa laga kari waayey, xaqay diideen. Sidaa waxaa marka loogu samaynayaa inay cadaabka waxa weeyaan ay dhadhamiyaan oo jirkoodu cadaabka u taabto. Marka ulaa'ika kuwa aladiina kuwii weeye lacanahum allahu, Allah uu lacnaday. Waman yalcan illaahu, midka Ilaahay lacnado, falan tajida lahu, u heli maydid, nasiiran, gargaari, cid u gargaarta. Am lahum, mise waxa u sugnaada, nasiibun, qayb, min almulki, mulkiga? Ma boqortooyaday wax ku leeyihiin? Ma maamulkay wax ku leeyihiin? Fa idan isla markaaba hadday maamulka wax ku lahaa lahaayeen ba Allah jalla wacala ka warramaya. Fa idan isla markaaba laa yu'tuuna annaasa, dadka ma ay siiyeen, naqiiran, dalool timireed xoofkiis. Am yaxsuduuna annaasa, mise dadkay xasdayaan, calaa maa aataahum allahu, Allah waxuu siiyey dadka miyay ka xasdayaan, oo min fadlihi, fadligiisa ah? Faqad aataynaa, xaqiiq waan siinay, aala Ibraahiima, Ibraahim ehelkiisii, alkitaaba, kitaabkii baan siinay, iyo walxikmata, fahamkii baan siinay. Wa aataynaahum, waxaan siinay, mulkan, mulki, cadiiman, weyn, mulki weynna waan siinay. Fa minhum waxaa ka mid ah dadkaas marka, fa minhum waxaa ka mid ah man duul baa ka mid ah aamana, rumeey, bihi isaga. Wa minhum waxaa ka mid ah man shadda canhu, mid ka jeestay oo xaqaasba diidayba. Wa kafaa bijahannama, jahannama waxa ku filan, saciiran, shiditaanna jahannama ugu filan, kulaydna hurna waxa weeyaan jahannama ugu filan. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, biaayaatina, aayaadkeena ku gaaloobay, sawfa nusliihim, jeer dambaan gelin, naara, naar. Kulamaa, mar walboo, nadijat, ay waxa weeye bislaato, juluuduhum, maqaaradoodu, bedelnaahum, waan bedeli, juluudan, maqaaraan ugu bedeli, hayrahaa, iyadaan ahayn, maqaara cusub ayaan ugu bedelaynaa, liyaduuqu lcadaaba, cadaabkasay u dhadhamiyaan. Ina Allaha Allana kaana wuxuu ahaaday casiizan, alla qaalibo, xakiiman, fal wanaagsan. Waaladiina kuwii aamanuu, Allah rumeeyey. Rabbi inta wuxuu kaga warramayaa, maadaama Rabbi ka soo warramay kuwa xaq diiday, wuxuu Rabbi ka warramayaa waxa weeye kuwa Ilaahay rumeeyey, si la isugu barbar dhigo, qofka loo dareensiiyo meesha wanaagsan. Waaladiina kuwii aamanuu, Allah rumeeyey, oo wa camiluu saalixaati, acmaasha wanaagsanna samaystay, sanudkhiluhum, waan gelin, jannaatin, jannooyin, tajri, ay dureerayso, min taxtihaa, hoosteeda, al anhaaru, webiyaal, khaalidiina, xaal ay ku waarayaan, fiihaa, jannada, abadan, weligood bay isaga jirayaan. Lahum waxa u sugnaaday, fiihaa, jannadaa dhexdeeda, aswaajun, xaasas, mudaharatun, la dahiray, xaasas la nadiifiyeyo, dhiig waxa xayd iyo nifaas iyo xaaka iyo waxba aan lahayn oo la dahiray. Wanudkhiluhum, waana gelin, dillan, hoos ayaan gelin, daliilan, wax hoosiya. Hoos waxa weeyaan hoos leh, ilaan hoos waxa weeyaan waxaa jira meelaha qaar geedo aan waxa weeyaan caleemo badan lahayn, hoos way leeyihiin, laakiin hoos wax hoosin kara ma ahan. Marka wanudkhiluhum, waxaan gelin, dillan, hoos ayaan gelin, daliilan, wax hoosiya. Ina Allaha ya'murukum an tu'addu alaamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaas an taxkumuu bilcadli. Inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga warramaya cadaaladda iyo waxa weeyaan ammaanada, in ammaanada qofkaanu guto oo dadka ehelka u ammaanada oo iska leh oo ku ammaanaysta inuu waxa weye u ilaaliyo. Marka ina Allaha alla ya'murukum, alla wuxuu idin farayaa, an tu'addu alaamaanaati, inaad ammaanooyinka u gudataan, ilaa ahlihaa, ehelkeeda, dadka ehelka u ah inaad waxa weeyaan aada u gudataan. Aayaddaanu waxay ku soo degtay markii Nebi Moxamed sal alla alay slam iyo saxaabadu ay soo galeen Mako, ay Maka furteen. Furaha Kacbada waxaa hayn jiray Cuthmaan ibnu Dalxa, hayn jiray furaha. Markaasuu Nabi Moxamed sal alla alay slam waxa weye ka qaaday. Cali ayaa yidhi: "Rasuulka Allow, aniga ii dhiib furaha." Riwaayaadka qaarna waxay leeyihiin Cabaasaa ii dhiib yidhi. Markaasaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey waxa weeyaan aayaddan. Furahana marka hore waxaa lagu aqoon jiray inay cid gaara u haydo Kacbada, oo cid gaara ayaa Kacbada loogu tegi jiray wixii fura ku saabsan. Cid gaarana waxay hayn jireen maamulka guud ee Kacbada. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey aayaddan. Markaasaa rasuulka ale sal alla alay slam furihii wuxuu u celiyey Cuthmaan, furihii buu u celiyey. Ina Allaha alla ya'murukum, waxuu idin farayaa, an tu'addu lamaanaati, amaanooyinka inaad u gudataan, ilaa ahlihaa, ehelkeeda, kuwa ehelka u ah.
Waxaa soo gelaya qof walba oo ammaano haya. Ammaano waxa ugu horreeya ee shaksi lagugu dhiibo adiga ardayga ah waxa weeyaan diintan. Inaad diinta Ilaahay barato ood ku dhaqanto ood Ilahay waxba la wadaajin waa kugu ammaano. Ammaanada labaadna waxa weeyaan hadda waa midda mas-uuliyadda ah. Qof kastoo naga mid ah hadda waxbaa mas-uul looga dhigay. Wixii mas-uul looga dhigay ayaana maalinka aakhiro wax laga su'aalayaa. Hadduu noqonayaa mid madaxweyne sheeganaya, madaxweyne ah, waa mas-uul. Waxaa loo dhiibay ammaano, waxaa lagu ammaanaysta ummaddaas inuu ummaddaa ilaaliyo oo ummaddaa waxa weeyaan cirdigeeda iyo diinkeeda iyo sharafta u ilaaliyo. Marka in Allaha alla ya'murukum, alla wuxuu idin farayaa, an tu'adduu lamaanaati, inaad ammaanooyinka u gudataan, ilaa ahliha, ehelkeeda. Wa idaa xakamtum, markaad xukminaysaan, bayna annaasi, dadka dhexdiisana, an taxkumuu, inaad xukmidaan, bilcadli, cadaalad, inaad ku xukmidaan cadaalad. Wa idaa xakamtum, haddaad xukminaysaan, bayna annaasi, dadka dhexdiisana, an taxkumuu, inaad ku xukuntaan, bilcadli, cadaalad. Waxa Allah subxaanahu wa tacaala idin farayaana in la ilaaliyo cadaaladda. Dadka haddaad kala xukumaysaan oo ay dhacdaba inaad dad kala bixinaysaan, waxaa la rabaa dadka in lagu kala bixiyo cadaalad oo kitaabka Ilaahay qof walba xaqiisii in layska ilaaliyo, qaraabanimo iyo kana ku soo xiga iyo kana ku eela iyo in layska ilaaliyo oo ummaddii waxa weeyaan lagu xukumo cadaalad. Ina Allaha alle nicima shay baa nicmala yacidukum, alla idinku waanin, bihi isaga. Ina Allaha allana kaana wuxuu ahaada samiican, alla maqal badan oo basiiran, haddana arkaya, oo waxyaabaha aad sheegaydaanna Rabbi waa maqlayaa, oo waxa weeyaan cadaalad darrada iyo cadaaladda iyo Rabbi waa inka maqlayaa. Haddana waxa weeyaan basiiran weeyaan, waa la arkaya oo waxa weeyaan addoommadiisa la socda. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum. Wuxuu Rabbi inta kaga warramayaa oo Rabbi farayaa dadka mu'miniinta ah inay Allah iyo rasuulkii u hoggaansamaan, inay Allah adeecaan, rasuulka Allah adeecaan. Wix inta ka soo harana dadka madaxda u ah oo wax iyaga waxa weeyaan talada iyagu eelka u ahna inay warkooda maqlaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Allah rumeeyayow, kuwa iimaanka laga helayow, adiicu Allaha, Ilaahay war maqla, wa adiicu rasuula, rasuulka Ilaahayna war maqla, iyo wa ulil amri, kuwa amarka u saaxiibka oo minkum, adinka idinka mid ah, kuwa adinka idinka mid oo amarka wax u saaxiibka ah oo waxa weeyaan iyagu talada haya. Fa in tanaasactum, haddaad wax doodaan, fii shayin, shay dhexdiis, farudduuhu, u celiya shayga, ila Allahi, Ilahay u celiya, iyo warasuuli, rasuulka u celiya. Haddaad doodaan oo aad shay isku qabataan, Allah iyo rasuul u celiya. In kuntum, haddaad tihiin, tu'minuuna, kuwa rumaynaya, billaahi, Allah, iyo walyawmi alaakhiri, maalinka dambe. Haddaad rumaysan tihiin Allah iyo maalinka qiyaamo, u celiya. Daalika, arrinka ayaa khayrun, khayr badan, wa axsanu, wanaag badan, ta'wiilan, cirib ahaanna kaas ayaa wanaag badan. Aayaddaana waxay ku soo degtay Nebiga sal alla alay wasalam ayaa waxa weye Cabdullahi ibnu Xudaafa waxa weeyaan uga dhigay amiir saryo, ciidana u dhiibay oo uga dhigay madax uga dhigay. Marka uu ciidankii meel dhexe la sii marayo ayaa xoogaa tala iyaga dhexdooda ah ayuu ka xanaaqay. Markaasuu wuxuu yidhi xaabaha lasoo guro, ha la shido. Xaabadii markii la shiday ayuu haddaba wuxuu yidhi waa yahay xaabadii markuu daaray ee dab ka dhigay ayuu yidhi haddaba xaabadan dabka ha la galo, dabka ha waxa weye ha la isku tuuro. Oo soo nabiga Ilaahay ma dhihin ha la adeeco amiirkiina, warkayga yeela, dabka isku tuura. Qaaraa waxa weeyaan xidxitayn oo waxa weye dabkii inay isku tuuraan damcay, kuwii kalaa qabqabtay. Markaasa waxay dheheen war nabiga alle waxaan ugu cararnaba inaan naar ka cararno soo maahayn. Marka waxa weeyaan ayaa Nabi Maxamed sal alla alay wasalam u yimaadeen, arrinkiiba u sheegeen. Markaasuu wuxuu yidhi sal alla alay slam haddaad dabkaa geli lahaydeen kama baxdeen ilaa qiyaami saaca, dabka waa ku jiri lahaydeen. Inama daacatu bilmacruufi, daacadu waxay ahaata un macruufka, wax lagu adeecayo waa macruuf. Marka lagu leeyahay haddee waxa weeyaan midka ku madaxda ahna adeeca, madaxda waxaa lagu adeecayaa waa Ilahay cabsidiisa iyo shay xaq ah. Amaa shay kitaabka Ilaahay ka hor imaanaya madax ma lagu adeecayo, warna ma looga maqlayo. Haddiiba shayga ay farayaan ooba kitaabka Ilaahay ka hor imaanayo ama ku dhaqankiisa ay meel iska dhigaan, hadda waxa weeyaan markaa ma laga yeelayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Allah rumeeyeyow, adiicu Allaha, Ilaahay war maqla, wa adiicu rasuula, rasuulka Ilahay war maqla, wa ulil amri, Kuwa amarka u saaxiibkaa maqla oo minkum adinka idinka mid ah. Fa in tanaasactum, haddaad doodaan, fii shayin, shay dhexdiis, farudduuhu, u celiya shayga, ila Allahi, Allah, iyo warasuuli, rasuulka, in kuntum, haddaad tihiin ahaateen, tu'minuuna, kuwa rumaynaya, billahi, Allah, iyo walyowmi alaakhiri, maalinka dambe. Daalika, arrinka ayaa khayrun, khayr badan, wa axsanu, isagaa wanaag badan, ta'wiilan, cilm ahaan. Alam tara ila aladiina yazcumuuna annahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablika yuriiduuna an yataxaakamuu ila adaaquut waqad umiruu an yakfuruu bih wa yuriidu shaydaanu an yudilahum dalaalan baciida. Aayaddaanna waxa weeyaan waxay ku soo degtay nin waxa weeye reer Ansaar ka mid ahaa iyo nin Yahuudi ahaa ayaa wax isku qabsaday. Weliba xaqa waxaa lahaa ninka waxa weeye Yahuudiga ah ayaa xaqa iska lahaa. Ninkii Yahuudiga wuxuu yidhi: "Waxaad noo geysaa Muxamed, noo gey Muxamed, hana kala bixiyo, isaga noo gey." Ninkii waxa weeyaan kale ee isagu muslimka sheeganayana, ee isagu nifaaqnimada qarsanayana, isaguna wuxuu yidhi: "War Kacab ibnu Ashraf noo geey." Waa ninkii wuxuu ka mid ahaa Yahuuddii waxa madaxdeedii, kaas noo geey. Wuxuu marka rabaa inuu Kacab xoogaa hoos uga laabo ee uu yidhaa: "Gartaani oday xalli." Ninka Yahuudigana wuxuu waxa weeyaan rumaysan yahay inuu Nabi Maxamed sal alla alay wasalam xaq keliya xukminayo. Markaas Alla wuxuu yidhi: "Alam tara, miyaadan arkin, ila aladiina, kuwii, yazcumuuna, sheeganayay, annahum iyaga aamanuu, inay rumeeyeen, bimaa unzila ilayka, wixii lagugu soo dejiyey, iyo wamaa unzila, wixii la soo dejiyey, min qablika, adiga hortaa." Kuwii sheeganayay inay rumeeyeen wixii lagugu soo dejiyey Qur'aanka ah iyo wixii la soo dejiyey min qablika, adiga hortaa, yuriiduuna, doonayaa, an yataxaakamuu, inay u xukuntamaan oo u xukun tagaan, ila daaquuti, daaquudka, waqad umiruu, iyadoo la faray, an yakfuruu bihi, inay ku gaaloobaan daaquudka, iyadoo daaquudka ku gaalooba la yidhi. Wa yuriidu shaydaanu, shaydaankaa wuxuu doonayaa, an yudilahum, inuu dhumiyo, dalaalan, dhumitaan, baciidan, xaqa ka fog. Iyagu waxay rabaan horta, waxay sheeganayaan iimaan oo waxay rumeeyeen wixii lagugu soo dejiyey iyo wixii hore loo soo dejiyey kutubta ahaa. Haddana yuriiduuna, doonaya, an yataxaakamuu, inay xukun tagaan oo ay xukun ka doontaan, ila daaquuti, daaquut, waqad umiruu, iyadoo la faray, an yakfuruu bihi, inay ku gaaloobaan daaquudka, an yakfuruu, inay ku gaaloobaan, bihi, isaga. Wa yuriidu shaydaanu, shaydaanka waxuu doonayaa, an yudilahum, inuu dhumiyo, dalaalan, dhumitaan, baciidan, xaqa ka fog. Wa idaa qiila lahum, haddii loo yidhaha, tacaalow, kaalaya, ilaa maa anzala Allahu, Allah wuxuu soo dejiyey u imaada, iyo ila rasuuli, rasuulka u imaada, ra'ayta almunaafiqiina, munaafiqiinta waad arki, yasuduuna, iyagoo jeesanaya, canka, xaggaaga, suduudan, jeesasho. Haddii la yidhaha: "War kitaabka Alle u imaada iyo rasuulka Alle u imaada, war kitaabka Alle waxa weeyaan u imaada, sunnada waxa weeyaan kaalaya, ha laygu kala bixiyo," waxaad arkaysaa munaafiqiintoo jeesanaya oo xagga iyo sunnadii ka jeesanaya. Maantay markaad tiraa: "War heedhe, hawshaan say u toosto kitaabka iyo sunnaha lagu kala baxo," waxay leeyihiin: "Maya, xeerkeennii aawe?" Odayaashii ayay leeyihiin hanaloo celiyo, iska dhaaf kitaab iyo sunno aadi maynee, odayaasheenni noo waca, garta ha noo kala tuuraan, bacmadowdii aan kala qaadanno. Dad marka waxaa ku jira kitaabka Ilaahay marka la sheegaba xasaasiyad ku kacdo oo aan kitaabka Ilaahay maqli karin. Ha lagu kala baxo, ummadda ha lagu kala saaro, aanba mar raba ogolayn. Fa kayfa, waa sidee xaalkooda, idaa asaabathum, markay asiibto, musiibatun, musiibo, bimaa qadamat, bimaa shay sababkiina u asiibto, qadamad, ay hormarsatay, aydiihim, gacmahooda. Uma kadib jaa-uuka, way ku imaan, yaxlifuuna, iyagoo dhaaranaya, billaahi, Ilaahay ku dhaaranaya, in aradnaa, maa aradnaa, ma aanan doonin, ilaa ixsaanan, wanaajin mooyaane, iyo wa tawfiiqan, iswaafajin. Markay ku timaado musiibo ee la yidhaha: "War inkaar qabayaal, maxaa idiin geeya daaquud inaad xukun tagtaan oo arrinkaan maxaa idinku riixay?" Waxay leeyihiin: In aradnaa, ma aradnaa, ma aanan doonin, ilaa ixsaanan, wanaajin mooyaane, inaan dadkan heshiisiinno unbaan doonnay. Waxa nagu qasbaya waxa weeye bacmadowdan waa inuusan dhiig kala daadanin. Waxa nagu qasbaya xeerkan jajabka ah waa inaan waxa weeyaan qabiilku isku dhicin, waa in waxa weeyaan dadkii culays badan aan la saarin, iyo wa tawfiiqan, iswaafajin, inaan iswaafajinno oo aan waxa weeyaan gartii iswaafajinno, kitaabkii iyo xeerkii iswaafajinno ugu talagalnay.
Maanta markii la yidhaha warheedhe, maxaa qodoba iyo waxa idiin keenaya, maxay leeyihiin? Waxaan ugu talagalnay inaan kitaabka iyo dimuquraadiyadda aan heshiisiino oo aan waxa weeyaan iyaga aan isku wadno oo gaala aysan naga didin, gaala aysan naga didinoo aan nala qoonsano, saasay leeyihiin. Marka fa kayfa waase xaalkooda idaa asaabathum markay asiibto musiibatun musiibo bimaa shay qadamad ay hormarsatay aydiihim gacmahooda, uma kadib jaa-uuka way ku imaan, Nebi Allow, yaxlifuuna iyagoo dhaaranaya billahi ilahay ku dhaaranaya, in aradnaa ma aradnaa maan doonin ilaa ixsaanan wanaajin mooyaane iyo wa tawfiiqan iswaafajin. Ulaa'ika kuwa aladiina kuwii weeye yaclamu Allahu Allah uu ogaa maa fii quluubihim quluubtooda waxa ku jiray. Ee facrid canhum, fa acrid canhum ka jeesa xaggooda, wacidhum waani, waqul lahum waxaad u tidhaahdaa fii anfusihim naftooda dhexdooda qowlan hadal baliiqan xeel dheer. Waxaa Allah subxaana wa tacaala ku yidhi kuwaas Ilaahay waa ogaya wax quluubtooda ku jira ee isaga jeeso, waani oo xaqa waxa way u sheeg. Waqul lahum waxaa u tidhahdaa fii anfusihim naftooda dhexdeeda waxaa u tidhahdaa qowlan hadal baliiqan xeel dheer, hadal xeel dheer oo iyagu wax ku fahmaanna u sheeg, ugu sheeg. Wamaa arsalnaa ma aanan dirin min rasuulin rasuul, rasuul ma dirin ilaa liyudaaca in la adeeca mooyaane biidni illahi idanka Ilaahay. Waxaa Rabbi jalla wacalaa yidhi rasuul ma dirin ilaa waxaan u dirna in la adeeco idanka Ilaahay, la war maqlo. Waxa rasuulka Ilaahay loo soo dirayba waa in la adeeco. Walow annahum hadday iyagu id dalamuu markay dulmiyeen anfusahum naftooda jaa'uuka ay ku imaan lahaayeen oo fastakfaruu llaha Allah ay ka istikfaar dalban lahaayeen oo wastakfara lahum arasuulu rasuulka Allana uu istikfaar dalbi lahaa, lawajadu llaha waxay heli lahaayeen Alle tawaaban inuu yahay Alla toobad aqbal badanoo raxiiman naxariis badan. Nimankaanu haddii waxa weeye markay qaldameen oo ay qada iyo gafka ku dhaceen oo ay naftoodii waxa weeyaan dulmiyeen, ilaa qof kastoo qalad gala waxuu dulminayaa waa naftiisa, waxu u soo jiidayaa cadaab waa naftiisa. Markay naftood dulmiyeen hadday ku imaan lahaayeen oo Ilaahay gacmaha u taagan lahaayeen oo ay dhihi lahaa Ilaahu na cafi, rasuulka Allana Alla u weydiin lahaa cafis, waxay ogaan lahaa heli lahaayeen inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaafa yahay ou yahay Ilahay mid naxariis badan. Ilahay waa iska cafin lahaaba, ila Ilahay waa mid naxariis badanoo waxa weeyaan tooba waxa weye toobada aqbaleen. Falaa maye wa rabbika rabbigaa baan ku dhaartay laa yu'minuuna ma rumaynayaan dadku Ilaahay ma rumaynayaan xataa yuxakimuuka ilaa ay kaa xaakim dhiganayaan, ilaa ay kaa xaakim yeelanayaan fii maa shay shajara iska dhex gala baynahum dhexdooda, fii maa shay shajara dhex gala baynahum dhexdooda, oo dhexdooda shay iska dhex galayo ay isku qab waxa weeyaan qabqabsadeen. Uma kadibna laa yajiduu ayna helaynin fii anfusihim naftooda dhexdeed xarajan culays mimaa qadayta waxaad xukmiday, oo wayusallimuu marka ay nabadgeliyaan tasliiman nabadgelin. Waxaa Rabbi jalla wacalaa yidhi ma rumaynayaan oo dadku Ilaahay ma rumaynayaan intay kaa dhiganayaan xaakim. Maanta waxaa dhexdeenna yaalla waa sunnadii. Intaad leedahay kitaabka Ilaahay ha laygu xukumo, dadku intay leeyihiin kitaabka Ilaahay hana lagu xukumo, intay wax kaleba aadayaan Ilaahay ma rumaynayaan. Haye, wixii iska dhex galo isku qabqa waxa weye iska qabsi ka dhacay, wixii la isku qabsado waa in la waxa weye Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisii sunnadii baa dhex taalla maanta dhex taalle eh in sunnadii loo celiyo, in la yidhaha kitaabka iyo sunnada noo fiiriya. Uma intaa kadib laa yajiduu ayna helayn fii anfusihim naftooda dhexdeed xarajan culays. Qofkan waa laga xukmiyey inuu yidhaa maya anigu ma qanacsani, aniga kitaabkaas la ii fiirshay kuma qancin. Haddii uga wado waa gaalnimo. Qofku hadduu yidhaha kitaabka Qur-aan kuma qanacsani, xukun waa dhihi karaa, la kitaabka Ilaahay kuma qancin oo kitaabkan waxa weye anigu kuma qanacsaniye xeer ha la ii aado hadduu yidha uga wado waxa weye waa gaalnimo. Marka uma kadib laa yajidu ayna helaynin fii anfusihim naftooda dhexdeed xarajan culays. Nafta uu yidha qofkan waa ku qancay aniga maadaama kitaabka Ilahay la ii fiirshay oo xaqii waxa weeye anigu la yiri xaq malihid la yiri waa qanacsanahay. Fii anfusihim xarajan mima qadayta waxaad xukmiday wax culays aysan ka dareemayn. Wayusallimuu marka ay nabadgelinayaan tasliiman nabadgelin. Aayaddanna waxay ku soo degtay Zubayr ayaa waxa weeyaan waxaa beer ku ag lahaa nin ansaari ah. Ninka ansaariga ah biyaha waxaa ka xiga xagga waxay xigaan xagga Zubayr ay xigaan. Zubayra marka isagu biyihii ku soo hormarayaanoo isaga biyihii xiga. Wuxuu marka sameeyey beertiisii uu ku furtay. Ansaarigana wuxuu yidhi war biyaha iisoo gudbi. Waxay marka u tageen Nebi Maxamed sal alla alay slam.
Markaasay arrintii u sheegeen. Markaasuu Nebi Maxamed sal ly slam wuxuu ku yidhi: "Zubayrow, markaad biyaha wax yar cabto, walaalka fasaxa." Ninkii ansaariga wuxuu yidhi: "Eedada aad dhashad u yeesha soo maahan?" Ilan Zubayr waxa dhashay waxa weeye Nabiga sal ly salam eedadiis. Marka Nabi Maxamed sal ly slam arrinkii ka xanaaqay. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey arrinkaan, ilan isaga hadda wax ugu xugmiye cadaalad, isagiina warka si kale u dhigayba. Marka walow annaa katabnaa calayhim an iqtuluu anfusakum aw ikhrujuu min diyaarikum ma facaluuhu ilaa qaliilu minhum walow annahum facaluu maa yucaduuna bihi lakaana khayran lahum wa ashadda tahbiitan. Walow annaa, haddii annagu, katabnaa aan qori lahayn, calayhim korkooda, an iqtuluu dila, anfusakum naftiinna, ow amase ikhrujuu baxa, min diyaarikum guryihiinna. Haddii arrinka aan qori lahayn oon waajibka dhigi lahayn oo aan dhihi lahayn naftiinna dila oo guri waxa weye guryihiinna ka baxa, maa facaluuhu ma ay yeeleen, ilaa qaliilun wax yar mooyaane, minhum iyaga ka mid ah. Kuwan maanta dilka la kari la'yahay oo waxa weeyaan iyaga hadda isdilaya, waxaa Rabbi jalla wacalaa yidhi: haddaan dhihi lahayn oon waajibka dhigi lahayn naftiinna dila oo idinku isdila oo waxa weeyaan guryaha ka baxa, maa facaluuhu ma ay yeeleen, ilaa qaliilun wax yar mooyaane, minhum iyaga ka mid ah. Xitaa arrinka hadda maanta laga cilayahayo oo dilka ah, haddii la dhihi lahaa idinku isdila oo waajib laga dhigi lahaa, kaas waxa weeye ma yeeleen. Marka ama guryahaba ka baxa, maa facaluuhu ma ayan sameyn, ilaa qaliilun wax yar mooyaane, minhum iyaga ka mid ah. Walow annahum haddii iyagu facaluu ay samay lahaayeen, walow annahum haddii iyagu facaluu ay fali lahaayeen, maa yucaduuna waxa lagu waaninayo, bihi isaga, lakaana wuxuu noqon lahaa khayran mid u khayr badan, lahum iyaga, wa ashadda u darraan badan, tahbiitan sugitaanka. Xagga sugitaankana kaasaa u darraan badnan lahaa. Waxa loo sheegayo ee la farayo hadday noqon lahaayeen kuwa yeela oo ah rasuulka Ilaahay raaca, war xaqaan qaata, war xaqaan maqla, hadday maqli waxa weye yeeli lahaayeen, lakaana khayran, saasaa u khayr badnaan lahayd, lahum iyaga, wa ashadda u adkaan waxa u adeeg badnaan lahayd, tahbiitan xagga sugitaanka. Wa idan isla markaa la aataynaahum waxaan siin lahayn, min ladunnaa agteenna, ajran ajar cadiiman weyn, wala hadaynaahum waxaan ku toosin lahayn, siraadan jid, mustaqiiman toosan. Hadday wax maqli lahaayeen oo waxa loo sheegaya ay qaadan lahaayeen, saasaa u fiicnayd, saasaana u sugitaan wax adkayd. Waxaan markaa siin lahayn agteenna, waxaan ka siinay ajar weyn, haye, jid fiicanna waan ku toosin lahayn. Waman yudci illaaha, midka Ilaahay adeeca, iyo warasuula rasuulka adeeca, fa ulaa'ika kuwa maca aladiina kuwii, fa ulaa'ika kuwa maca aladiina kuwii la jirinkoodii ahaadeen, ancama Allahu Allah u nicmeeyey, calayhim korkooda, oo min waxa weeye min annabiyiina nebiyaasha ah, iyo wasidiiqiina runlowyaasha ah, iyo washuhadaa'i shuhadada ah, iyo wasaalixiina kuwa susuban ah. Waxasuna waxaa wanaagsanaada ulaa'ika kuwa rafiiqan la rafiiqitaan, wax la rafiiqana kuwaas wanaagsanaaday. Bilowgii aan bilaabayna tafsiirka waxaan ku soo marnay Suuratulfaatixa inuu qofku mar walba salaada dhexdeeda yidhaahdo ihdina siraada almustaqiim, inuu yidhahdo Ilaahow jidka toosan nagu toosi, nagu hagaaji, siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala adaalliin. Marka jidka toosan kuwii jidkoodii lagu sheegaya waa kuwan. Waman yudci llaha, midka Ilaahay adeeca, iyo warasuula rasuulka adeeca, fa ulaa'ika kuwa maca aladiina kuwii la jirankooday ahaadeen, ancama Allahu Allah u nicmeeyey, calayhim korkooda, min annabiyiina nebiyaasha, iyo wasidiiqiina runlowyaasha, iyo washuhadaa'i kuwa jidka Ilahay lagu dilay shuhadada ah, iyo wasaalixiina kuwa suusuuban. Waxasuna waxaa wanaagsanaada ulaa'ika kuwa rafiiqan la rafiiqitaan. Wax lala rafiiqana iyagaa u fiican, kuwa lala jaaro ee waxa weye meel lala fariisto ee lala darso ee waxa weeyaan rafiiq lala noqdona iyagaa u fiican. Nebiyada, sidiiqiinta, shuhadada, saalixiinta maxaa ka fiican? Daalika arrinkaa marka fadlun fadli weeye oo min Allaahi xagga Ilaahay ka ahaaday. Kaas waa fadli Ilahay xaggii ka ahaaday. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa uu ku darayo ee kuwaas uu rafiiq kala yeelayo, daalika arrinkaa alfadlu fadli weeye, waa fadli oo min Allahi xagga Ilahay ka ahaaday, waa dheerisiin xagga Ilahay ka timid. Wa kafaa billaahi Ilahayna ku filan, caliiman ogaasho. Cidda u mudanna hadda Ilaah ku filan, cidda u mudan ee Rabbi dariiqaas marinayana hadda Ilahay baa ku filan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Allah rumeeyeyow, khuduu xidrakum, digtoonidiinna qaba, taxadara, oo waxa weeyaan fanfiruu baxa, hubaatin iyagoo idinkoo kooxo kooxo ah, Idinkoo kooxa kooxa ah baxa, aw infiruu, amase baxa, jamiican, idinkoo idil. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniin waxuu faraya in la taxadaro. Cadowaad waxa weeye leedihiin, mu'min cadoway leedahay. Waxa marka Ilaahay faraya: khuduu xidrakum, digtoonidiinna qaba. War kuwa dhagweyna ha noqonina, war kuwa lagaada ha noqonina weeyaan. Taxadara. Fanfiruu, baxa, hubaatin, idinkoo kooxa kooxa ah, aw infiruu, amase baxa, jamiican, idinkoo idil, ama koox koox u baxa, ama idinkoo idil baxa, ama in loo baxo qof qof, hadhow laydin waxa weeye laydin laayo isdhicin. Wa ina minkum, waxa idinka mid ah, laman, cid baa idinka mid ah, layubadi'anna, haraya oo dadkana reebaya. Jihaadka isagu ma aadayo, dadkana waa ka celinaya. Fa in asaabatkum, hadday idin asiibto, musiibatun, musiibo, qaala, waxuu odhan: qad ancama allaahu, Ilaahay waa ii nicmeeyey, calaya, korkayga. Qad ancama allaahu, Ilaahay waa nicmeeyey, calaya, korkayga, id waqtiba Ilaahay nicmeeyey, lam akun, aanan ahaanin, macahum, la jirkood, shahiidan, goobjoogay. Ilahay waa ii nicmeeyey, hadduusan kuwaas maanta igu darin. Markay musiiba idinku dhacdo, jab yimaado, ee meeshii dil uu ka yimaado, dhaawac yimaado, waxuu leeyahay: Ilaahay waxa ii nicmeeyeyo kuwaas maanta aan igu darin, goobjoog aan iga dhigin. Wala in asaabakum, hadduu idin asiibo ood heshaan, fadlun, fadli, haddaad waxa weeye fadli heshaan, min Allaahi, xagga Alleh, haddaad waxa qaniimo iyo waxa guul aad soo gaartaanna, xagga Ilaahay ka heshaanna, layaquulanna, waxay odhan, kaan lam takun, iyadoo ahaanoo kale, baynakum, beynkiinna, iyo wa baynahu, beynkiisaba, inay idinka dhexayn oo kale, mawaddatun, galgacayl. Waxa weeye waxay odhanayaan: yaa laytanii, shallaytadaydee, kuntu macahum, la jirankooda ma ahaado, fa afuuza, aan guulaystee, fawsan, guul, cadiiman, weyn. Wuxuu leeyahay sidii iyadoo waxba idinka dhexayn oo kale, haddaad xoolo heshaan oo meeshii fadli aad soo gaartaan oo guul iyo qaniimo iyo meeshii laga soo helo, layaquulanna, hadalka wuxuu isugu xiran yahay jumla waxaa ku dhex jirta ictiraadiye ahe, layaquulanna, waxay odhan, yaa laytanii. Marka intaa aan warkaa laga gaarin ayaa Alla wuxuu subxaana wa tacaala muujinaya sidaa uu u dhaqmayo. Kaan lam takun, iyadoon ahaan oo kale, baynakum, beynkiina, iyo wa baynahu, beynkiisa, iyadoo inka dhexayn oo kale, mawdatun, wax galgacayla. Oo waxuu leeyahay, ay odhanayaan: yaa laytanii, shallayte, kuntu macahum, la jirankooda man ahaado, fa afuuza, aan guulaystay, fawsan, guul, waxa aan liibaane, fawsan, liibaan, cadiiman, weyn. Wuxuu leeyahay: aan guul soo helay, maxaa u raaci waaye? Alla maxaa u raaci waaye? Ileen dadka waxaa lagu garanayaa isleh haddii qofku guulaysto inuu ku farxo. Qofku kooxdu ka tirsan yahay ee waxa weeyaan uu ku mabda' yahay ee uu mu'miniin la yahay, hadday guulaystaan waa soo guulaystay. Markaasuu leeyay: wallahi, wallahi maanta waan guulaysanay, wallahi maanta liibanaan gaarnay. Maxaa dhacay? Ee walaalayaa soo guulaystay. Walaalaha guusha ay gaareen adaa gaaray, laakiin munaafiqan waxaas kalama jecla. Isaga xoolo unbaa u daran bes. Wuxuu leeyahay: kuntu macahum, la jirankooda man ahaado, fa afuuza, aan liibaane, fawzan, liibaan, cadiiman, weyne. Maxaa ula jiri waaye? Hadaayana muxuu lahaa? Allah, Ilaaha in raacsiin, Ilaha in raacsiin kuwaas. Waa markii jabku yimaado. Marka waa sifaad lagu garanayo dadka munaafiqiinta ah, waa sifaad lagu garanayo weeye. Intaasaan ku soo gaabina casharkeena maanta. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfir.